Ka akhriyi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo qodobadii golaha deegaanka degmada Ceerigaabo kalfadhigooda 46aad ay ku mamnuuceen, looguna gudbin doono hay-adaha sharciga ah. Qodobada waxaa ugu horeeya inuu mamnuuc ka yahay magaalada khamaarka dhammaan noocyadiisa kala duwan, in la xidho oo si dhammaystiran ay u xidhmaan play stationada lagu ciyaaro ciyaaraha, in laga saaro magaalada xoolaha noocay doonaba ha ahaadeene, in la xidho goobaha lagu ciyaaro shaxda baasha loo yaqaan, in la mamnuuco xiirashada dhaqan xumada ah iyo labiska la isku dhajiyo ee aan waafaqsanayn shareecada Islaamka, in la xidho dhammaan xabaglayaasha, in la mamnuuco dhalinta kooxaysiga ah ama kooxaha u wada socda habeenkii ee khalkhal gelinaya amniga bulshada, in la dhaqangeliyo amarkii madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ee lagu mamnuucay aafada bacaha. Qodobka 10aad, in dhammaan waxyaabaha maandooriyaha noocuu yahayba sida khamriga, xashiishadda iyo waxaa la mid ah inay mamnuuc ka yihiin, lagana qabto tallaabo sharciga waafaqsan, booliskuna uu ka howlgalo sidii uu u suulin lahaa waxyaabaha xunxun ee aanu qodobadan ku soo sheegnay. Waxaa la mamnuucay in dhammaan maqaaxiyaha saamaleylka iyo fiidiyowyada dhaqanxumada lagu daawado inaanay ka shaqayn magaalada Ceerigaabo. Maqaaxiyaha saamaleylka wakhtiga ugu dambeeya ee la siiyey in lagu xidhaa waxa weeyaan 11-ka fiidnimo. Wixii ka dambeeya waxaa shaqadooda ka qabsan doona hay-adaha amniga.